Haddaad boos ku baahatid, igu soo bedela gabdhahaas. Thank you.
Codkii ay soo duubtay Leyla wada dhammaystirayaa maanta oo shidayaa shaashadda mil noogu tuura.
Waa mahadsantahay.
Noo sheergareeya. Waxaa la rabaa, Soomaalidu waxay rabaan qof aan waxba qaban karin in la waxbuu qabanaya. Fiiri, qofka hadduu qalbi wanaagsan yahay, wax kasta uu qaada Ilaahay baa la qaadaya. Wax walba uu sameeya Ilaahay baa u fududaynaya. Ah, miyahanada la soo qabtay, miyahanada wax soo darso.
Geestigaa buuxo, Daahir, waxba lama soo qaban karo.
Miyaanad abwaanka soo qabo. Soo qabo abwaanka.
Dadkiyaa ka buuxo.
Marka waxaa
Waatana gabadhan Amal H soo qabo, Amal H.
Amal waa tan, Amal waa
Ciimo adaa u banayn kartid ayaan waa fiicnaan leeda baayo booska ayaana Fiore soo dirsanaysaa.
Daahir, Amal barafad bay ku jirtaa, soo qabo. Adi keliya soo qaban karaa. Amal soo qabo.
Aniga ayaan baan u banaynayaa booska.
Waa mahadsan tahay.
Ayaan.
Okay,
Ayaa hadda waa haysaa, ayaa waa tana soo ahe.
Ayaana waa soo qabtay, waa tan. Ayaana waa soo qabtay.
Ah.
Amaal, adaa soo qaban kara niyo, barafad bay ku jirtaa. Abti barafad ka baxda.
Amaal H. Daahir oo adi soo qabo waa private.
Aan soo qabaa Amaan heshaye.
Barafad ku jirtaa, looyarada ma la qabaa? Single baa.
Waxaad ka taa looyarada.
Ah, soo qabo looyarada, qof fiican wey.
Markiiba idinka qooqa idin haya ragow.
Ah, looyarada soo qabo.
Amalku ma jirta kastiba.
Amal waa soo qabatay. Ayaan aaway? Ayaan Fiore soo dirso.
Amal waa saaran tahay.
Ayaanay ubax soo dir baayo, ha lagu soo qabto, ubax soo dir. Waatan ayaan ubaxa soo direyso.
Waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa tan, waa jirtaa.
Way soo saaran yihiin, okay.
Ah.
Waayahay, haddaba waxaynu gelaynaa toob qaybta labaad ee programkaan gelaynaa. Intaan programka gelin ka hor, waxaan rabaa dadka inaan u sheego waxaa meesha laga saaray musuqmaasuqii, waxaa meesha laga saaray huhaadii, waxaa meesha laga saaray fiisraadiskii. Waxaa issoo haray oo midoobay oo wada shaqaynaya team no team liado zero corruption, zero tribalism. Ma fahamt? Aan qabyaalad hayn oo aanan musuq maasuq hayn oo daacad ay ka tahay. Come back to Europe, Leyla. Leyla inay soo laabato dad ay dhab ka tahay. Marka waxaan kuu bashaaraynaya markaas shaqada si fiican u socotaa. Annaga ujeedka aan lahayn taas weeye. Waxaan rabaa marka xalay markay i timid, ay ayaan ii timid, ay Coastal ii timid, ay Fawsiye ii timid, dad baa meelaha soo furta qool oo ka hadlay oo gabdhihii yidhi gabdhaha been bay sheegayaan iyo saan waaye iyo sheeka masayr, sheeka hinaaso. So meeshaan just benefitka ku jira waa in qof walaala la caawiyo, benefitka kuma jiro. Haddaa umalaysa meesha lacag in lagu qaybsan, lacag laguma qaybsanayo. Meeshaan adigaa waqtigaada ku bixinayo qofyow xanaaqsan. Gabdhahan waqtigooda bixinayaan ayaa taleefonka inta safaaradda lacagta lagu soo dallacday tustay, lacagta lagu soo dallacday taleefonkeeda ku hadlaysa, biilka taleefonkeeda ee safaaradda ka wacday, lacagta lagu soo dallacday meesha. Marka qofka sa lacag ku baxe, lacagna meesha ma taalo, sabab loo maseerna ma taalo. Waxaan rabaa inaad dhegeysiiyo codkii ay Leyle iisoo duubtay iyo cidda ay soo wakiilatay asoo dhammaystiran. Kadib aan program gelaynaa. Noo sheergareeya qolka, shaashadana garaaca. Hadda soo diyaar garow, gabadhana keen, gabadha keen, gabadha soo wad oo wiilka la dhalatay soo diyaar garow. Caawa dhadaagu baafinayay inaa internet diyaarstay ahayd, shaqaa noo taale. Okay, Leyla Aadan. Okay, codka Leyla aan dhegaysana marka asoo dhammaystira, wada dhammaystira codka dhan.
Asalaamu calaykum Abdi Daahir, see tahay? Xaaladaada ka waran? Magacayga waa Leyla Aadan Xasan. Abti Kowsar iyo Xamdi anaa usoo dirsaday arrintan, safaaradan igu soo xirtay Kowsar iyo Xamdi. Abti, marka xilliga lisqa qabsale abti looguma jiro, xilligaa wax ii qabo leedahna loogu jira. Abti macaan, abti.
Intii Soomaali Maxamed ee maanta oo cadeyman iyo wax raadi karta waa u baahan. Abti, waxaa rabaa inaa iga caawisid inaa helo saxiix ku filan aa helo. Marka abti, iga caawi taas arrimaha oo Holland haddaa wax cadeyman iyo wax aa helaysa, abti, inaa iga caawisaa rajeynaa. Marka insha Allah waa kaasa, abti.
Waayahay, waa dhegaystay sooma codka. Hadda maxaynu marka samaynaynaa? Ayaan baa noo hadlaysa. Marka ayaan noo hadasho, kulligiin profileka ayaan ku dhifta. Maanta meequu maraa? Sugaan fiirsha horta petitionka maanta meequu maraa intaan la bilaabin ka hor. Sug, petitionka aan fiirine. Petitionka intuu maraa aan fiirino. Okay. Araraan 5300. Allahu akbar! 5310, 5310 oo maraya. Haddaba ayaan ku dhifta intay warka noo socdo. Ha la sameeyo 10,000 aan xirno. 10-ka hadda aan xirno. 11,000 oo qofaan nahay, 5,000 oo kamid a caawa ha xirto. 20 bisa laga rabaa. 20 kadib gabadhaas hooshada way dhammaatay. Markaa aan xirna. Marka haddii hiil uu jiro, walaalnimo uu jiro, wanaag uu jiro, qalbi fiican uu jiro, qof kastoo wax dhaqaaqin, adiga qayb ka noqo. Isku day inaan caawino markaa Laylo say usoo laaba lahayd. Adiga oo gabadhaan caawiyey, sadaqa weyn adoo la baxday ay qayb ka tahay. Marka waxaan kaa rabnaa aan caawino. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Wa shamsi, profileka gabadha ayaan ku dhifta. Ha. Profileka ayaan ku dhifta. Haye, profileka ayaan ku dhifta. Help me Layla Adan Hassan to return Europe and reunite with her children son. Haye, let's go. Haye, hala socdo.
Ayaa u sharaxday hal mar, u sharaxday qaabkii.
Waxaad gelinaysaa magacaaga iyo emailkaaga ayaad gelinaysaa. Kadibna petitionkaa saxiixaysaa. Marka aad saxiixdo, emailkaagaa fiirinaysaa. Emailkaaga waxaa kugu soo dhacayo petition confirm. Confirm aad taabane, confirm aad taabane.
Daahirow, ayaan inay hadashay rabtaa sidii xalay ugu turjum. Ingiriis rabtaa.
Ayaan, haye, ayaan hadal.
Adeer, waa mahadsan tahay. Thank you so much oo sidaa noo garab istaagtay. Marka aniyo Amaal iyo Kowthar warqada u qornay dadka Soomaalida ilaan shalay wixii nanagu sameeyey waaba aragtay after lifekaadii aan soo koray, right?
Yes.
Marka dad badanaana caynaya oo for no reason, so we just want to clarify something. Marka I don't know intaa translation ii noqon karto.
Warqadda iisoo dir. Ah, warqadda keen.
How am I going to send it to you on here?
Warqadda haye, hadda isoo tuur.
What if I sit, I talk and you translate?
Oh, that's good. Okay.
Okay. Okay, so because dad badanaa nacaynaya for no reason. So we just want to make one thing clear, adeer. We're not asking anyone for money.
Waxaan rabnaa inaan mid marka hore mid caddayno. Annaga qofna wax ma weydiisanin lacag.
We do not need to seek or solicit funds in order to help Layla.
Halkaas ku celi, maxaa tiri?
We do not need to seek or solicit funds in relation to Layla's case.
Ma rabno inaan lacag ku raadino kiiska Leyla.
From the comfort of our own homes and offices, we have carried out the work necessary to support her and continue advocating for her.
Xafiisadeena iyo guryaheenna inaan ugu shaqaynaan rabnaa oo aan ku taageerno si ay kiiskeeda ugu mir dhalo.
We don't need anyone to fly us out anywhere to help Layla.
Ma rabno in mataqaanaa qofna. Halkaas maxaa tiri? Ku celi.
We do not need anyone to fly us anywhere to help Layla.
Halkaas yaa fahmay?
Fly, like put us on a plane to go somewhere to help Layla.
Halkaas yaa fahmay?
Wallaahi ma ana fahmin qaybta.
Waxaa ka wadnaa Mataqaanaa, asalaamu calaykum Daahir.
Calaykum salaam.
Waxaa ka wadnaa, mataqaanaa, anaka the work that we're doing, we're more, mataqaanaa, we're more than capable to do it from our homes, from our offices. Do you understand? Anaka we don't need to fundraise in order, mataqaanaa, to be flown out anywhere or fundraise, mataqaanaa, for anything, basically.
Ah, waxay ka wadaa, waxaad ka wadiin micnaha looma baahno in qof oo u dhoofo Leylo uu meel kale u tago.
Ha.
That's what okay, to fly to fly.
On the on the back On the back of the general public. Not
Yeah. We are also not in a position to engage in disputes or personal conflict over Layla case.
Ah, annaguna halkaa uma joogno inaan door ka qaadanno qof inaan kala muranno kiis ku saabsan Leyla.
Our focus remains where it has always been, which is on Layla's welfare and ensuring that her voice is heard while acting within the law.
Annaga waxaa muhiim noo ah inaan ku sugnaanno oon kasii shaqayno kiiska Leylo oo keliya si aan u gaarsiino codkeeda meel kasta.
We will continue our work with professionalism, integrity, and respect for the legal process.
Annaga waxaan kala shaqaynaynaa liiska Leylo Aadan keliya kooxda, mataqaanaa, professionalka ah dowladaha ee ay qusayso iyo sharciga ah ee sharciga ah.
And this case is not simple.
Kiiskaana maaha wax oo easy ah maaha.
It requires patience, professionalism, and people who understand how the system works.
Ha, kiiska waa kiis macnaha oo wuxuu leeyahay shuruuduu leeyahay ad adag buu leeyahay oo requirement uu leeyahay shuruudahaas mataqaanaa oo u baahan dulqaad iyo xurmo.
Yeah, and cases like this that involve human trafficking, immigration, child protection, it requires people who can talk to the government, the embassy, and legal authorities.
Ha, kiisku wuxuu lugta la galay macnaha oo quseeya oo ka dhex buuxa kiis ku saabsan human trafficking, dad la tahriibiyey, kiis caruur ku saabsan oo human protection la yidhahdaa ku saabsan, waxyaabo badan baa ka buuxa.
As of today, we have talked to the Netherlands embassy and are working with other people on this case.
Maanta waxaan la hadalnay safaaradda Netherland, waxaan kala shaqayhaynaa kiiska dad kale.
Before anyone chooses to disrespect or discredit our team, it is important to understand how much we have committed to this work.
Halkaas ku celi.
Before anyone chooses to disrespect or discredit our team, it is important to understand the commitment behind this work, how much we're sacrificing.
Ha, ka hor intuusan qof kasta uusan annaga si xurmadarra ah noola dhaqmin, waxaa muhiima inuu fiiriyo shaqada la hayo iyo muhiimadda ay leedahay.
We have been sacrificing our sleep.
Waaya.
No, no sleep.
Micnaha xitaa hurdadeennii baan mataqaanaa aynu u khasaarnay, micnaha u soo jeednaa wey, waa u soo jeednaa ay ka wadaa shaqadeena sidoo kalena.
Our work, and we're spending
Maalin kastana saacado badan, maalin kastana saacado badan ayaan gelinaa shaqada kiiska Leyla.
We welcome anyone who wants to help Layla.
Qof kasta oo raba inuu ila caawino waa soo dhaweyn.
And her case is not about competition or recognition, justice, protection, and the support that she deserves.
Waa muhiimadiisu waa inay xaqa ka maqan hesho oo cadaalad hesho.
She is a human with feelings and a right to be treated with care and respect.
Ha, waa qof bini aadana oo dhib loo geystay oo naga mudan xurmo.
And Layla is not a cause that can be passed from one person to someone else, with everyone saying, "I will do this for her" or "I have taken over her case." She is not an opportunity for people to compete over and say, "I helped her, I did this for her." And that's not what we are trying to do. Her situation is serious and it requires qualified professionals, trusted people, and the appropriate authorities to work with her.
Ha, kiiska Leylo uma baahna qof dhahaya, qof kasta inuu yidhaahdo anaa kuu samaynaya, waa ku caawinaya, saanaan yeelaya oo iska sheeka sheeka ah.
Kiiska Leyla wuxuu u baahan yahay in lagu wajaho qaab xirfadeed oo professional ah, in lagu mataqaan lagu wajaho si looga gun gaaro, laakiin ma aha in dadka la jahwareeriyo oo qof kasta uu Leylo ku dhaho anaa ku caawinaya, anaa saan ku samaynaya, oo aan waxba micnaha ka qabsoomayn. Marka qaabka loo wajahayo waa qaab professionalism ah kiiska.
And we are only doing this for the sake of Allah, seeking His reward and helping our Muslim sister and Somali sister.
Arrintaa waxaan u samaynhayna wax kale maaha, waa xagga magaca Ilaahay, Ilaahay dartii waan u samaynaynaa, iyo inuu Ilaahay naga abaalmariyo, iyo in Leyla ay tahay gabar muslima oo nooga baahan inaan caawino oo waxaan awoodno aan ku caawino.
We don't want recognition from anybody.
Qofna annaga aqoonsi uguma baahninba.
Our effort is to help bring justice, protection, and hope for Layla and her children.
Dadaalkeennu wuxuu quseeyaa kaliya Leyla inay guulaysato.
And we ask Allah to accept our efforts, protect Layla, safeguard her children.
Allah subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa dadaalka aan wadno ee abaalmarinta aan ka rajayno naga aqbalo, iyo in ay Leylo qalbigeeda wanaajiyo oo waxa ay doonayso ay ku guulaysato.
And we ask Allah that everybody is guided to the truth and grant her justice.
Waxaan Ilaahay weydiisanaa qof kastaba inuu runta uu ma taqaannaa ku hanuuniyo, ayaduna uu cadaaladdeeda soo daahiriyo.
Okay, now we can go back to helping with the petition. Go to my page and sign.
Hadda waxaan dib ugu laabanaynaa qof kasta inuu saxiixo petitionkii. Gal fadlan pagekayga ayaan 20511. Sidoo kale saxiix petitionka adigoo ku qoraya magacaaga, emailkaaga, kadibna petitionka taabanaya. Marka aad petitionka taabatana emailkaaga tag, emailkaaga markaad tagtana Ilaahay kuma samadida confirm taabo.
And we appreciate everybody. Amal wants to talk. I also want to say thank you.
Waa mahadsantihiin, qof kastana oo mahad celinaynaa. Waxay rabtaa Amaal inay hadasho.
Qof kasta oo na caawiyana waa ku faraxsanahay. Habreer Naciimo, Fozio, Adeer, all of you guys, we appreciate you.
Haye.
Dahiro, there's one thing I really did want to say, and one thing that's really, really embarrassing. As someone who's claiming to be a professional, as someone who's claiming to have helped so many young people, to then come online and discredit other people who are trying to do the same thing you're doing is very embarrassing to me.
Daara, waxaan rabaa inaan ku sheego in qof sheeganaya inuu ka shaqeeyo shaqo professional ah, qof sheeganaya inuu caawiyey boqolaal ama kumanaan dhalinyaro ah ama dad Soomaali ah, in uu soo galo live oo qof kalento oo shaqadii iyada qofkaas hayay oo kale haya uu cambaareeyo, uu ka been sheego, uu caayo.
To then talk about qabiil, anaka qabiil cuntana ma siiso. Do you understand? Qabiil biil ma naga bixiso. To us, qabiil is absolutely nothing. Qabiil adiga hadduu kuu taraayo orod la carar.
Waa fahantay, waxay leedahay micnaha In waxyaaba bullshit ah ka sheekayso oo inta soo gasho live adiga fiiri.
But don't come for us.
Waxay ka wadaa tusaale ahaan qofaad tahay, waxaa qabataa shaqo ood sheegtaa oo professionalista tahay. Professional waxaa la dhahaa dadka hayadaha u shaqeeya ama arrimaha xasaasiga ah ee qabta ee ma taqaannaa adag. Marka adigoo ah sheeganaya inaad dad caawiso, seebaad qof kale oo dadka caawinaya aad adigoo cambaari kartaa, qabiil ula aadi kartaa, wax oo dheertii u dhex geltaa shaqadoodu? Ayaga say wallaahi waaye waxay ku leeyihiin annaga we don't care about qabiil, macnaha annaga qabiil wax naga gala ma leh. Saasay ka wadaa gabadha.
Absolutely. Furthermore, anaka shaqada aan sameynay, qof oo ma taqaannaa soo fuula TikTok oo dhahayo, "Oh, waxaas been waaye." Aniga horta Layla is a human, xoolo ma aha. You can't claim ma taqaannaa a human. Haddaad caawinayso, waa daraa lagu caawinaysid. That's absolutely amazing. Aan isla shaqeyno. Laakiin for you to ma taqaannaa inaad ku qaraabatid, inaad this is it's not nice. Do you understand where I'm coming from? It's absolutely not nice. Inaad isku xishootid waa qof weynaad tahay. You're a mother, from what I'm guessing. You're supposed to be someone who works with ma taqaannaa vulnerable people. And I worry for the people you helped because the way you're behaving online, that's not how someone in your field behaves.
Ha, may arrintaas waa sax, waa arrintaas waa ku saxantihiin in la qashaado maaha. Haddii wuxuu tiri micnaha aad rabto inaad nala shaqayso, nala shaqay, laakiin
Annagana shaqada aan sameynay, we have references for everything we've done. Every call we made was the first of its kind. Understand that. Haddaad dhehaysid shaqaa soo qabtay, Then it's clearly non-existent. Haddaad marka anaka meel wacan la dhahayo qofka ugu horeeya soo waca adika waay. I've never heard of this before. Do you understand? Then yaa u shaqaynaysaa? Jin maa u shaqaynaysaa? Who, I mean, who you calling?
Annaga adeer 5 months ago haddaa situations kan soo dhexgali lahayn, maanta Leyla Yurub ay joogi lahayd. I promise you we would have found a way to help her.
Sax waay.
Marka sheekada haddii noqoto, you discredit me, I discredit. That's not what we're here for. The whole reason I don't have a social mataqaana media presence like that. And social media was zero. Do you understand? Because the work I do is in real life.
Aniga daar su'aal baa qabaa saaxiib. Su'aal baa qabaa, gabdhahana weydiinaya, adigana ku weydiinaya.
Haye.
Gabdhaha kiiska oo lagu haystaa miyaa? Ma iyagu maadaama gabadh ay u doodayaan.
Horta ma lagu haysta? Qofku ma haysato. Horta aan fahamsiiyo.
Haya.
Gabdhahan waxay leeyihiin record fiican bay leeyihiin. Tusaale ahaan ayaanoo kale dad badan bay caawisay, kiis badan bay ku guulaysatay, oy sidaanoo kale u daba gashay. Waa qof professionalism ah oo la shaqaysa authoritiska kaliya, hay'adaha iyo dowladaha bas ay la shaqaysaa, ay la dhilgaraysaa. Amaal aan si suma naqaan, laakiin ayaanoo kale si soo baaray, qof oo aad u fiican waay. Marka gabadhan waxay tiri 5 bilood kale ka hor daa annaga shaqadan qaban lahayn, meel fiicanaan geyn lahayn maanta oo Yurub ay imaan lahayd. Marka gabdhahan ilmaha say wallahi waxay nooga fiican yihiin waa zero corruption. Dhalin say wallahiga ah ayagoo musuq maasuq ma yaqaanaan, straight forward waay. Wixii lagu soo tababaro waxay ahayd inaysan corruption samayn, waxaasoo dhan inay dembi tahay aaminsan yihiin. Ma laha qabyaalad, ma laha corruption, ma laha waxba ma laha. Ayaga waxay rabaan in gabadhu ay guulaysato bas. Marka meeshii marka gabdhihii markay shaqaynayeen, gabar baa life usoo gasho tiri naagaha saas waaye, wixiga waaye iyo qabiil iyo waxaasay diidan yihiin. Marka ayagu way la yaaban yihiin, way malaysan laayihiin haw anoo qof Soomaali caawinayo oo shaqo intaa leeg u qabanayo aan la ii cay karay kuleeyihin. Waa say wallahi mogta, waa saxna markaan fiiriso.
Ah, absolutely. Waa hadda fahmay.
Marka waxayni baa Waxayni baa xalay markay lifeka joogeen wixii annaga aan meelaha Soomaalida kala nimi Soomaaliya oo mala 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 iyo ree hebel iyo heblaayo saan waa iyo wixii ma yaqaanaa iyaga, wixii baa lala doonta, waa xanaaqsan yihiin.
Ah, Okay, waa xanaaqsan yihiin. Okay, laakiin aniguna mid baa ku daraya oo ku jiibinaya arrinta iyada ah oo aan ku qiraya se wallahida iyo dadkeena Soomaaliya kusoo koray niyo isku siyaasti ma nihin. Innaga dadkeena Soomaaliya kusoo koray qurbaha yimid waa dad been badan, isdabamaryo badan, musuq maasuq oo ku badan yahay. Laakiin dadkan se wallahida ah waa dad daacad ah weeye. Wadamada ay ku koreen bay sharciyadooda yaqaanaan. Anu waxaan oran lahaa gabadhan kiiskeeda gabdhahan ha looga dambeeyo, yaanba gacanta loo gelin dadkan Soomaaliya ka yimi oo qurbaha yimi, sababta waa dad been badan, waa dad isdabamaryo badan, daraamada ku badan.
Nin maqlaysaa? Nin wax barto maqlaya.
In adeer sugdi aa dambeeya hadda.
Ah.
Marka bahasha waxaa oran lahaa anigu gabdhahan ha looga dambeeyo, maadaama sistemyada iyagu idin ka badiyaan luuqadihii qalaad halkaa ku celiya hadda halkaa ku marka waxaa oran lahaa kiiska gabdhaha looga dambeeyo.
Fiiri. Fiiri.
Ah.
Horta gabadha hadda ay oo gabdhaha ka daba hadlayso lafteeda waxbay qabataa, laakiin waxaa ka tan badinayo biicada oo social media maaragtay. Social media wuxuu iska noqday attention raadis. Hadda hanoo kale, hana barantoo kale, Soomaaliya tagtay. Soomaaliya markay tagtay waxay soo martay iyadoo Sweden ku kortay. Iyadoo lafteeda waa iska sii walaa Sweden ku kortay, laakiin way af Soomaali fiican way taqaanaa iyadoo yara la keenay. Marka way baxa Soomaaliya aaday hana baranta, waxay soo martay Galmudugay soo wareegtay, meelahaas soo wareegtay oo abtiyaasheed waxay aaday Puntland ay aaday. Xamar markay timid, nin oo Xawaadlo ah oo hadda ka hor ilmaha intuu meelaha u geystay ay dacweysay oo ilmihiisii Soomaaliya intuu geeyey laga soo celiyey oo Canada lagu celiyey oo isaga dhib ay mataqaanaa oo halkaas kala kulmay ayaa yidhi naagta hala ii qabto. Kiis looyaru qabsaday, maxkamaddu qabsaday, hana iyadoo iska baashaaraysa dhab waa la qabtay, baasaboorka laga qaatay. Ayadana waxaa la yidhi airboortka bixi kartid.
Mahana barata.
Ha, waagoo Farmaajo madaxweynaha ahaa waxaa ma bixi kartid. Gabadha way soo wacay, way islaame, stress xunaa ku dhacay, stress xunaa ku dhacay.
Okay.
Marka haddana waxay isku cid yihiin Fahad Yaasiin iyo isku cid yihiin Mogta iyo Cabdinuur iyo
Ha, dowladdii.
Fahadaa yidhi naagta waaba rabee ha la haayo. So
Okay, laakiin khalad, gabadha khalad baa laga galaya.
qaladaa laga galay, baasaboorkia laga qaatay oo Swedishka ahaa. Meesha immigrationka qor gabar haysato oo la yidhaahdo oo Fahme Xarwaa leedahay, Xamdi Xarwey la dhalatay. Maya, Xamdi maya mise Fahmeed maa qaaday, labada qof bay ahayd. Yaa haysataba baasaboorka ka haysataba. Waxaa wasiirka amniga ahaa Xundubey, nin la yidhahdo wasiir Xundubey aa wasiirka amniga ahaa. Maxkamaddan waxay haystay yar cayr ahoo Cabdiqadir Liya Xasan Madoortaa haystay.
Wixina waa sir mogta, lama rabo markaas mogta xilligaas oo kale xasaasi. Marka gabadhan waxaa lagu sameeyey, waa la bahdilayey, hoteelka iskama bixi karto, qaali buu ku noqday. Hal qofay walaalsanaysay, lacagtii buu ka dhacay, ay tiri oo yiri anaa kusoo furdaamay, lacagtii ka dhaca kala baxsaday. Hoteelka qaali waa, nolosha iskama bixi karto, habeen kasta $100 waaye. Haddii banaanku baxa shabaabaa dilaya, meelaha qaar aado, noloshiyaa ku adkaata. Marka oy soo wacday, way qaraxda. Marka runta ii sheegtay, waxay tiri baasboor gacan kuma hayo, airport kama bixi karo, hotel iskama bixi karo, nolosheydii baaba waa baara. Waxaa la yidhiba naagtan serious waay, Fahad Yaasiina haysta iyo nin kaloo Xawaadlo ah, mana bixi karto, meelna ma dhaqaan karto. Ani marka sidaa sameeyey, waxaan wacay guddoomiyaha maxkamaddaan wacay ninka ahaa, waxaan wacay gabadhii oo ina xarawo oo baasboorka haysay. Waxaan kasoo dhameeyey maxkamadda inuu ii qoro warqad. Wuxuu yidhi xilkaa layga qaadaa. Cabdiqadar waxaan dhahay hadda ha lagaa qaaday berito xilka, gabadha warqadeeda ku jid, amar bixi in baasboorka dib loo siiyo. Warqaduu soo qoray, qaraf shitaa ku dhahay gabadhii labalnaa dhahay qada soo sii, warqadda farta ka saar. Gabadhii ina xarawan u ballamiyey, waxaan ku yidhi "Shh, ha u sheegin qofna, warqadeeday haysataa, way dhoofaysaa" ku dhahay. Xaana baranta markay xaana baranta dhoofta ka hor waxaan ku dhahay qof ha u sheegin, Fahad iisa ogaan, sirdoonkiisa ogaan. Wasiirka waxaan wacay amniga Xundubay oo harta abgaalkaa wacay. Waxaan ku dhahay gaarigaaga briefka ku qaad, hotel Dikaala deji caawa gabadha. Gabadha hotel Dikaala la dejiyey. Marka tikidka usoo jara dhahay, tikidka usoo jaray, wasiirkaa ka bixinaa tikidka. Tikidkeedii iyo baasboorkeedii wasiirka isku wado yaa subaxdii la kallaxay, diyaarad Turkish oo saaray. Waxay hayaa video markay diyaaradda fuushay, waxay isoo duubtay video iyadoo ilmada ay balalash leedahay, ooynayso, tarrax tarrax ay leedahay. Waxay ahayd wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan riski intaa laga qaadan lahayn, processka saa oo shaqayn lahayn, gabadha saa kusoo dayn lahayn, maanta hano way dhiman lahayd oo for sure ah. Waxaa la rabay lacagta inay ka dhamaato.
Daahir qof walba Daahir, maxaa uga sheekeena? Qof walba ogyahay inaad adiga inaad badbaadiso, waa loola socdo, dadka dhan waa la socdaan.
Lacagta inay ka dhamaataan raba hano. Markay lacagta ka dhamaatana liyaa shabaabaa dilay.
Booskii Ikraan Tahliil oo kale la mariyo.
Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi salaad ii dhowr, wallahi saasaa la rabay. So hana markaa dhibka intaa ka maray aan ka soo maray ay og tahay, waa inay igu ixtiraamtaa Leylo oo xaaladday shala ku sugnayd ku sugan, inaan ayadana sidoo kale usoo furdaamiyo. Way og tahay maskaxda saaran qaabkan u shaqeey, way og tahay. Markii labaaday ahayd weliba hadda ka horna way xanuunsatay gabadha ay soo sheegtay, special flight $14,000 aan ku geeyey Uganda inta ka qaaday, laakiin waagaas lama haysan. Iyadu waa iska xanuunsatay, guriga kama soo bixi jirin, serious ay noqotay, Jarmalkan kasoo dejiyey, waa la wada xasuustaa hadda ka horna. So waxaan rabay inay igu xushmayso maadaama ay ogtahay inaan professional gabdhaha i yimid iyo anigaba inay xushmayso oo respect igu siiso, ay faragelinta iyo dulmiga joojiso oo ay ogaato barti ay shala taagneed bar ka sii xunay joogtaa Leyla. Sababtoo Leyla waxay joogtaa maanta Kenya. Kenyana xitaa waxaa diida taleefonka in la taraagareeyo, taleefonkan ka bedelno, sababtoo waa taqaanaa Kenyanka lacagaa la siinaa, dhash dhash waa la dilaa ama waa la xiraa. Marka waxaa la rabaa inay gabdhahan walaalaheenna ah oo iyaguba volunteer noo caawinaya oo shaqadii nala wado in nagu ixtiraamto si loo guulaysto. Ayadana waxaa ku filan aniga iyada waxaan ka wada shaqeynay wiilka Canada, iyadaan ku ixtiraamay, way dhoofisay wiilka, way celisay Canada u dhoofisay. Hal qof oo professionalism la garaynayo oo sida dhoocolihii gabdho oo walaalahayna oo na caawinaya dhihi karaa.
Waayo marka Waayo marba, waayo Daahir oo mar walba kiis iskugu qabsateen labadiina, marka inaad isla shaqaystiin, inaad kala joogtiin, kiiskaasna waa isku qabsateen.
Ma isku haysano, iskuma haysano. Fili kiiskan qofkii loo dhiibo dhib baa loo dhiibay, laakiin gabadhi waxay tiri cod bay soo duubta, waa kanaa. Waxay tiri Daahir waxaa kiiska iga mas-uula Kowsar iyo Ayaan iyo Amaal iyo gabdhahan iyo Fawsiya. Ayaga marka maadaama iyada ay soo magacaabatay, waa inaan respect gareeyaa. Tan kale ani ma samayn karo, aniga ujeedkaygu maaha inaan Leylo fiis ku raadiso oon keeno meeshaan. Waxay leedahay, waxaa leeyahay soo qabay keen ha hadasho. Way u hadle, waxaan gabadha qabtay way sheegtay, soo ma dhibkii qabtay way sheegtay. Marka qofka hadduu maanta o dhan media ka hadlaayo, meeshu u socdo ma gaari karo. Iyada marabta Leylo inay la dagaasho habaryaasheed ay caacayso ama wax ka sheegto, inay ninkii ilmaha u dhasho wax ka sheegto ma rabto. Iyada waxay rabtaa xaqi ka maqnaa inay hesho, ay Yurub kusoo laabato. Annagana waxaan rabnaa inaan taas kala shaqayno. So kiiska hana baranta kaas wey, anaa idinka raaligeliyey, anaa saaxiibanahay.
Okay, Daaru.
Anaa idinka raaligeliyey. Qodobaa soo har. Marka haddii ay dhab naga tahay marka inaan caawino, ani waxaa ahaa dadka seriouska, zero corruptionka ah.
Ilaahay wuxuu igu og yahay, waagi Ilaahay ii baryo, inta aan ku jiray social media weligay in yar oo ma samayn musuqmaasuq. Aniga waa la qiyaami karaa, qof been wuu ii sheegi karaa, laakiin halkan waxa u fadhiyo in aan dignity xagga Rabbi iyo xagga bulshada Soomaaliya ka helaan rabaa. Zero corruption ah. Waxaa laidinka rabaa marka, may naga tahay run inaan caawino Leylo oy soo laabato? Hadday run naga tahay, idinkoo waqti naga luminina, petitionka qof kasta u saxiix. Lama rabo balash balash iyo daraamo iyo orod lama rabo. Petitionka waa ka halkaas ku jiro. Gabadha meesha ku dhifo, waa kanaa ku weyninaya. Sug aan ku weyniyey. Gabadhaan ku dhifo meesheeda, qaanadeeda, petitionka saxiixa. 20,000 waxaan ku heli karnaa hal saac gudihiis. Qof kastoo Soomaaliyahow, petitionka saxiix. Haddaa walaashay rabto inaad ixsaan u samayso ood keento, petitionka halkan ku jiro saxiixa. Haddii kalenta waxay iska noqonaysaa, ha waa la yidhi hebelaa baa soo hadashay, views la raadinaayo, attention views qof u baahan male. Waxaan ka gaarnay garaadooyinka ugu sarreeya ka gaarnay media iyo social media. Views iyo waxaas xilligii ma joogno. Annaga waxaan joognaa xilligii 500 oo qof intayna daawat, 300 oo qof aan u sheekayn lahayn, waayo aragnimadeenni iyo u sheekayn lahayn, qisooyinkeenni laqusi lahayn, waqti ku lusan lahayn, ee islaamaha ku caawinay. Waxaasaa la joogaa. Xilliga aan challenge gelin lama joogo. So gabadha ha loo saxiix, please. Gabadha u saxiixa hadda, right now, aan aragna meeshay gaarto.
Daahir, hal mar ugu celi siday u saxiixayaan, dad badan aan ogeyn.
Ku dhifta linkiga, taabta linkiga. Markaad taabataanna, keliya magaciina iyo emailkiina, kadib send dhaha, kadib emailka taga, confirm dhaha.
Kastana linkiga wuu saaran karaa profilekiisa. Ani hadda profilekeyga wuu saaran yahay.
Qof kastana Qof kastoo caanana profileka ha noo soo saaro.
Ha, qolalkiinana sida Guriceel qolu soo furtaa, qolalkiina ka sheega dadkaa soo saxiixaan.
Idinku darayaa, waxaa kaloo idinku darayaa, markii aad gabadha u saxiixdaan, qof walba 10 qof ama shan qof oo u share garayn karaa, oo ku share garayn karaa Snapchat, dad kale waa ogeysiin kartaa, TikTok baa ku share garayn kartaa, WhatsApp. Qof walba waa inuu 10 qof ama shan qof uu u diraa linkiga si ay dadku Soomaaliyeed oo dhan u wada gaaraan. Ugu yaraan hadda waxaan maraynaa 6000 ama 5000. Ugu yaraan caawa inaanu 10,000 xiraa. Hadda 11,000 baa ku joogtaan, waa awoodaan. Qof walba telefoon waa haystaa. Kaa qolka ku daawanaysa waa telefoon. Gabadhan ayaa linkigeeda ku dhufo, usernamekaaga geli, emailkaaga, kabacdiina sign meesha ku qoran tahay saxiix. Waxa weye mataqaanaa, kabacdina share garay. Qof walba ha sameeya, saaxiibayaal. Waa haddii aad rabtaan gabadha dee in loo hiliyo ay soo laabato. So hadal lama rabo dee, iyo maanta dhan cadaalad baa loo baahan yahay. Uun hadalku waxa ma keeno, ficilka sameeya. 11,000 hadda sameeya.
Waana lacag la-aan.
Sii daaya.
Ugu dar, wax lacaga ma ahan.
Wax lacag ma jiraan.
Waqtigaagana 30 sakin xataa kaagama baxeyso. Haddii aa magacaaga rabin inaa gelisona, magacaaga qasab ma inaa gelisid. Email haddaa ka cabsanaysid, meesha wax cabsi ma lahan, dembi ma kaa raacayo. Email cusub sameyso, ku kaa geli. Laakiin haddaa emailkaaga isticmaashid, wax dhiba kaagama imaanayo, lacagna ma ahan. Waana waqti yaree kugu qaadanaysaa, 30 sakin intaa sameynaysid.
Dadku waxay leeyihiin nafahansiye inaad yar fahan uma baahna. Ayaan profilkeeda ku dhufo, linkiga hoose meesha ay ku qoran tahay HT ay ku qoran tahay ku dhufo. HT baa ku qoran. Kabacdi markaa ku dhufato, waxaa kuusoo baxaya usernamekaaga, emailkaaga inaad geliso. Markaa geliso, isagaa kusii wadaya, saa u sii wad. Markii aad dhammayso, meesha lacagta maaha, meesha kale oo waxa weeye shareta aa ku dhufo. Sign buu kuleeyahay, waa saxiixaysaa. Waa intaa keliya, wax weyn maaha, waa 10 second wax gaaraya. Soomaali baa tiin, wax waa wada akhrisaan.
Dhammaantiina waa mahadsantihiin.
Sameeya.
Thank you so so much for everything aa hadirtaan aa u samayseen Laylo. Intiina oo petitionka saan gareysana, khayr fara badan Allah idin siiyo. Even one vote, mataqaanaa, will make such a big difference. So waxaan 30 seconds qaadanayn waaye. Share with your neighbors. Inta qof aa u share garey kartiin, u share gareeyo. And we really appreciate you. In regards to social media na iyo he said, she said, mar dambe anaka ma ka hadlayno, that's it, because we've got a lot of work to do. So with that, thank you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
May abay, waa mahadsantihiin. Idinku xasanaysaan, ha ka caajisinina. Xataa haddii la idin dhaliilo, shaqada haysaan baa dhaliisha idin soo jeedinaya ka weyn.
In wax barto midda kale in wax barto.